Soomaalinimo dambe oo laysku gaaday, Isaaqow, annagaa nagula gaaday, Hawiyaa lagu duleeyay. Soomaalinimo ha yeelina, ha ku soo noqonina, hana ka qaadanina dulmi. Annagaa nagula diyeysta duyuus, annagaa nagala dhigtay. Annagaa wuxuu awood u yeeshtay nin Puntland ka soo jeedo oo qorax iyo baahi iyo meelaan laga aqoonin, cunto xataa digir uma baxda iyo masugo, cambe iyo babaay iyo yaanyo iska daay. Annagu wuxuu awood u yeeshtay inuu intuu soo istaaga media oo xildhibaanada Puntland matala ay dhahaan ma aqoonsanin. Yaa ku weydiiyey Muqdisho waxa ka dhacaayo? Meel walba aad joogtiin, waxaan kaloo rabaa walaalahii Somaliland aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, horeyna u socda. Anaa maanta diyaar u ah in laydin aqoonsado, anaa ku faraxsan in laydin aqoonsado, anaa ku faraxsan inaad nabad iyo naxariis ku noolaatiin, anaa ku faraxsan inaad dowlad madax bannaan noqotiin ood adduunka la tartantiin, anaa ku faraxsan berri waddankiina inaan fiiso kusoo galo, anaa ku faraxsan inaan dalxiis idinkugu imaado, anaa ku faraxsan inaad ii noolaatid. Haddii ay noqoto inaad iisii socotiin ood heer iisii gaartiin, ii noolaada ficiinna iyo waxaan ku dhaha wax la qaybsada, adduunkana la tartama. Haddii ay noqoto inaad iisoo noqotiin, waa idin jecelahay, laakiin juuska adinkaa leh. Ma jirto no more qasab dambe, ma jiro no more Somaliland ma go'i karto, ma jirto no more. Somaliland xur waayaan. Hadday rabto way sii soconaysaa, hadday rabtana way soo laabanay. Haddaa rabto walaalkaa Hawiye usoo laabo iyo walaalaha Direedoo kale. Haddaa rabtidna iisii soco, anaa iskale dhulka aa ku nooshaa, waa kugu faana, waa dhulkaygii labaad markaan dhul Hawiye ka imaado, dhul Direed oo beelweynta Isaaq leh. Maasha Allah. Intaas waxaa uga gudbayaa mahad celintii iyo waxaan ku dhahaa hambalyadii iyo farxaddii. Aad iyo aad idinku mahad celinaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, maasha Allah. Dhoonta cayuumanaas, dad badan oo qalbi xunaa iska soo galaya meesha. Ha i cayuumina, ha i ileysanina. Ilaaha iga dhiga waxaan ahay boqortooynimada, Ilaaha ii dooray inaan ka sidaan daraaddeeda waxaan idin leeyahay Puntland anigu idinma dhihi kare almajeerteeniya, majeerteen, maja dhuudhuubow, maja qalqalaacow, indhaha ka dhacow, qorax indhihii karidow, gaajo socotee, waxa aan idiinla haraayo ma lahan. Muddaa idinka soo naxeynay, muddaa idiin soo naxariisanaynay, muddaa idinka xishoonaynay, muddaa Soomaalinimo xayrinaynay, muddaa social media waxaa la taagnaydeen keygana lihi kaagana kulili. Markaasaan dhahayna bal ayagaas bedeli doono, ayagaa wax fahmi doono, ayagaa Soomaalinimo dareemi doono. Muddaa is dheheen, laakiin waa dareemi weyse, wax walba waad fahmi weyse. Sidaa daraaddeeda, maadaama aad xayawaan noqotay, maadaama aad stupid noqotay, maadaama you who are you, yaa tahay adiga? Yaa kuu og waxaa tahay? Annagaa ku kibrina Puntlanday, annagaa dadkaa dhigna Puntlanday, adigoo ebre oon waxba ahayn annagaa kuu sabarna oo kuu soo naxariisanay. Shariifa Garaawa 1 iyo Garaawa 2 kuugu hambaliyeeyey, asagaa kuu ogolaaday. Annaga qalinkeena waxaan ahayn adiga oo heer ku gaarta ma jirto. Hooyadii Soomaaliya ahay, hooyadii Soomaaliya, dulligii Soomaaliya tahay, dudumiyihii Soomaaliya tahay, xaasidkii Soomaaliya tahay. War Somaliland ma ogolid oo Hawiye inuu noolaado ma ogolid oo cid inay noolaato ma ogolid, laakiin alxamdulilah waxbaadan ka bedeli karin oo wax aad ka samayn karta ma jirto. You can entertain, you can entertain, wax aad samayn kartid maba dhibo. So waxaan ku leeyahay ha isdaalinin Puntlanday. Adiga dhagaxan aniga kaama abuurin, adiga Ilaaha kaa abuuray. Ilaaha kuu dooray inaad dhagax iyo gaajo iyo qorax aad ka qaxdid, aad ku noolaatid. Anna Ilaaha ii doora meeshaad usoo qaxaysay eed usoo dhuumanaysayd xaramka u malaysay inaan anigana ku noolaado. Ilaaha ii dooro, Ilaaha ii dooro. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, meeshaan ka carar dhulkaaga dhagaxyada ah ee qoraxdu indhaha kaa riday. Qof Puntlander oo indho fiican qaba arki maysid. Barjaartaanka ayagoo dhan saan waa indhahooda shamuuq see qoraxda saas ugu dhahayeen ee qoraxda indhaha u yaryaraynayeen, aa indhihii dhan waxaa ka noqoteen wax kale. Saqajaamaatiin dulli ah oo ciyaala suuqiin ah oo walaalahood u raban inay noolaadaan. Annaguna saacaddaa laga bilaabo Puntland down, Majeerteen down. Wax nolol la dhaho aa idiin ogolnaha male. Xamarna maba idinku arki karnaba, Muqdisho maba rabna inaad sii joogtiin. Qof oo Majeerteen ah Muqdisho haddaa ku aragtiin, iska jira, waa inay ka baxaan. Hadda jaanisaa la siina adeer. Muqdisho caasimada Soomaali waaye, edabaa ugu noolaa weysa. Anaa iskale, waa goofkayga, waa goof Hawiye, waa dhul Hawiye, anaa iskale, Ilaahay igu abuuray. Xaggeed iigu soo duldulay, intii igu soo qulqushay oon beerahaygii, cambahaygii iyo wixii dhan hoteeladeeda ku dejiyey, aa waxaad rabtaa inaa aniga afaara internet geshid? Yaa dhul Hawiye ka sheekee ku dhah? Dhul Hawiye yaa ka hadal ku dhah? Ma dhul Daaradaa moodaa? Ma Almajeerteeniyaa moodaa? Ma qurunka iyo qoraxda adiga aad kasoo carartay aad moodaa? Meesha adiga gaajadu kaaga soo ceeriso, majaha kaa dhuudhuubtay, Majeerteen majaqalaacow saasaa tihiin adinka dhanaagihiina. Laba naasoo waxay leeyihin saas u kogsan, asaga majaha saas u qalloocan yihiin. Marka meesha adiga aad foolxumadaas uga soo carartay ayaa waxaa rabtaa inaa aniga igu celisid. Kaama yeelaye Majeerteen, mana kaa ogolaanaye, mana kaa qaadanaye. Waxaa rabta noqo, wanaagaadan iihayn kuuma haayin, dhalashaadan iihayn kuuma haayin, waxaadan iihayn kuuma haayin, waxbana iskuma nihin.